Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah, anaa igu xasunaysin. Warkaa idin sheego, aniga shalay oo dhan waa u aamusnaa, waxaan xaloo dhan waa u aamusnaa. Waxaan arkay in nimankan oo East iyo ninkan saaxiibka iyo legendka weyn oo Somali Cowboy iyo aysan soo heli karin. That's why aan aniga usoo helay oo aan usoo bandhigay meeshuu ku jiray, sawirkiisii, wix oo dhan. Markii dambena distancega ama meesha locationka uu ku xiraa aan soo helay xabsigii oo Willmar baa la dhahaa. Willmarna Minnesota iyo 160 kilomitr meelahaasay u jirtaa Minnesota kasta, laakiin adiga magaalada Minneapolis waxay u jirtaa 160 ama 100 meel bay u jirtaa.
Hal saac inoo jirtaa, hal saac. Daahiro, maa faatixada marna, walaalo.
Waxaan idin sheegayaa marka hadalkaas caawada kugu celinayaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahdeen ninkaas maadaama uu maxkamadda la geeyey oo 30 bil appeal ku qaadan la dhahay, ayuu appealkii qaadan waayey oo ka dhacay oo diidmadii marka removalka la siiyey ama rejectionka la siiyey oo negativeka loo tuuray, inuu appeal qaatay ahayd. Appealkii ma qaadan, lawyerna ma qabsan la dhahay. Waxaa kaloo la yidhi warqad ayaa loo qoray oo lee 30 beri uga bax dalka, uu diiday. Waxaase adigu la ii sheegay. Xuseen waxaa la hadla jooga, Xuseen Ogaadeen waxaa la hadlay, haddana waa wici karaa, oo lawyerkiisa la jooga, Xuseen lawyerkiisa la joogaan wacay. Marka Allahu aclam, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka hadalkaas waa ku soo celinayaa. Aniga waxay ila tahay oo haddii aan aqoon leeyahay, waa haddii aanba haba yaraatay, hadalkaas iga qora, haddiiba aan aqoon leeyahay, Garyaqaan laba arrin baa lagu haystaa. Haddaan aqoon leeyahay waayo oo aan ahay nin waxbaara oo investigator ah. Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Hadaartaana kiiskaas qoraalkiis laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage, micnaha si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxaa kale oo la sheegay in lacago idan la cashuur la marin, lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la mariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax alaaca ninka raggaa waa la xiraa, ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha, nin Habargidir weeye. Haddii rag badan oo Habargidir, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayir Afweyneba intaasoo sano Burtin ku xiraa, markii dambena xorriyaddiisuu helay, dalkiisuu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama hallaabin, ganacsigiisu wataa. Waxba ka hallaabay Afweyn? Macalaaca laga maqasheen? Waxba kama hallaabin. Haye, Tiicii waa la xiray, wax miyaa ka hallaabay? Cabdimadoobe waa xiray, wax miyaa ka hallaabay? Waxa weye baashu ninka raggaa wuu yaqaanaa waxaas, laakiin kiiska lama raba inaan beenbeen ta sheegno, dadka aan seexino oon ice ku wareegeysano. Kiiska xaqiiqadiisu wuu soo baxayaa. Midda kale, hadda locationkan uu ku xiran yahay waxay u eg tahay in wiig kale uu kusii xiraan doono isagoo maxkamad la geeyey. Saasay u eg tahay. Waxaan ogaahaynaa marka baarista iyo kaba hor dhacayno dowladda Maraykanka waxa ay noo sheegto Yaan ogaa doonaa, laakiin hal xabad aniga iga qoraysiin in dembi lagu helo iyo in lagu waayo waa wax caadi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo financial dhex maray, dhaqaalo iyo wax sawiraarsi oo dhex maray iyo xiriir telefoon iyo wadahadal, Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud Garyaqaan, intuba waxay marayaan baarista FBI da Maraykanka ay marayaan. Reportkaasna ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan sheegaya ani stop layma soo qoro, anaa sheega waxaan sheegaya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niman yahow, maanta iyo shalay iyo baryahan waxaan arkayaa ninkii garyaqaano lagu dhegan yahay legendka. Hadda niman yahow, ninka ragga sidiisaba waa la xiri karaa. Xabsiyadana naaga looma samaynin, ragaa loo sameeyey. Dee dadka waxaan la yaabay macnaha intaas ku wiirsanaya waa la xiray, waa saas. Haddii la xiro xataa xaggee loo soo celinaa? Soomaaliya la geynaa. Soomaaliya hadduu yimaadaan xildhibaanaaba laga dhigaa Galmudug iyo meelahaas iyo dowladda kor iyo hoos. War qofka Soomaaliga ah dalkiisa iyo dal shisheeye mar walba dalkiisa uu sharaf iyo karaamo uu ku haystaa. Haddii la soo celiya xataa waxba dhiba ma qaba ninkaas, waxaa lagu soo celinayaa maxay ahayd waddankiisa. Haye, feer ma jabayso, bulletproof iyo balaayaab lagu waardiinaa iyo baabuur iyo haa waa loo kala kicinaa hadduu yimaado. Marka garyaqaan dhib ma qabo. Waxaan rajaynayaa inuu xorriyaddiisa dib u helo. My brother, aad iyo aad uga xumahay. Dee waxaasna waa iska caadi. Dee asagana kolley waa nin maxay ahayd ummadda dhan iyo dadka dhan asxaabta nin kasbaday waay. Markii xaqiiq laga hadlo, kaftanka laga soo tago, dee kaftankana fadhi kudirirkana waa iska caadi. Dee Soomaali waa isku tuurtuuraan, waa lagu kala tagaa. Laakiin qofka markii maxay ahayd uu geeriyoodo ama uu dhibaato galo, qofka markaasoo kaleeta la beegsada waa ina gumeedka saxda, waa midkaas. Annaga marka ma taageersanin garyaqaan. Waxaan leenahay, brother, xorriyaddaada dib u hel. Peace.
Garyaqaan kiiskiisa gabadhaada ujeedaan buu gacanteeda ku jiraa. Haddii u dadaasho wuu guulaysanayaa insha Allah. Haddii u dadaasho, u hagarbaxdo, wuu guulaysanayaa. Walaalkayow, maanta ha ku kala caddaato inuusan qabiil waxba tarin, ha ku kala caddaato. Gabadha haddeer u doodaysa oo noloshiisa ku aamin, macnihi kiiska noloshiisa inuu Maraykan joogo iyo inuu ka tagay in la tarxiilo, marmarka qaar waxaa dhici kartaba in xabsi la geliyaba. Kiiska noloshiisaba gabadhuu ku aaminay, gabadhaa ujeedaan markuu TikToka joogay qabiilka uu ugu cayda badnaa, inta badanna uu caayi jiray garyaqaan markuu TikToka joogay, ayay gabadha ka dhalatay. Waa gabar Majeerteen ah oo weliba Cumar Maxamuud ah. Dadka ugu badan ee maanta ku dhegan garyaqaan ee maanta ka laalaada oo aan ka xishoonayn waa dadkii uu ka dhashay waaye, weliba laf hoose sii wadaagaan. Daahir Calis waa ugu horeeyaba, ma garatay? Halka maantay dadka difaacaya oo looyarada u ah waa dadkii uu TikTok ka caayi jira waaye. Dadkii uu difaaci jiray waaguu TikToka joogayna waa dadka maanta caayaya waaye. Walla cajiib. Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Amran baa la dhahaa. Kiisas hore bay kusoo guulaystay oo qaxootiyada ah, marka saasaa lagu aaminay. Markii hore isaga looyarkiisa wuxuu ahaa caddaan buu ahaa, laakiin haddeertan kiiskiisa wuxuu ku aaminay gabadha tan buu ku aaminay, maadaama kiisas hore kusoo guulaysatay. Waa idin salaamayaa.
Ninkaas ani asaga waxaan dhex yaalla dagaal waay, laakiin hadda waqti xadarka looma joogo. Marxaladaa haysato Ilaahay ha ka soo furdaamiyo. Marka la yidhahdo garyaqaana bannaanku u soo baxay, dhangadeeda aniga mataqaanaa saas ugu samaysan tahay waa ku bilaabayaa, laakiin intuu xiran yahay Ilaahay ha u dhibdhaamo. Waxaa waay mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ka soo siitaaya cadowga ku dhex jira. Wiil Soomaaliyeed waaye, cuqdad aniga saas u sugeyn uma qabo. He's just mataqaanaa dee waa laba nin oo saaxiib oo mataqaanaa kaftami kartaana dee, ma fahmaysaa? Laba wiil oo Soomaaliyadana waa kaftami karnaa, waa isxifaalayn karnaa, waxarna waa isdhihi karnaa.
Adiga gariqaan dagaalkiina horta kolley markii social media laga tago joos waa isku wacday, soo maa?
Waa iswacnaa, ha, of course.
Aad iyo aad. Marka anaga nama siri kartid, waa fahansanaha gowdhe, laakiin sida caadi waxaan kuu sheegaa hawshiisi waa dhammaatay, waa okay xaalkiisa, ma fahamta?
Sax.
Ha u baqin marka ninkaas. Adigana waa ogahay saaxiibaad tihiin, mar kalena hoos iska wacdin, mar kalena meeshaana isku uleysiin, waxaasna waa iska caadi, waa social media, ma fahamta? Marka waa usoo duceyno insha Allah, Rex mine usoo sheeg loo soo duceeyo.
Waryaa, garyaqaan ninka xidhay waa asaga. Candhaweyne ayaa xidhay niyo. Candhaweyne ayaa xidhay garyaqaan. Hawiye maaha kan, waa Yuhuud, Yuhuud dhale weeye niyo. Carruurta uu dhalay oo dhanna waa wicilo, waa loo wasaa naagtiisa niyo.
Naagtiisa waa loo wasaa. Nin Xuseen ay, nin ay Xuseen dhahan baa la degan, nin ay Xuseen dhahan baa la degan. Qaybta dubayska, qaybta dubayska nin baa ugu qoran. Eber weeye isagu, rifan iyo lifan waa ka kac. Hawiyow, ninkaa istaagga ka rida. Odaygan meesha qabsaday baa oday waalana, oday waalan oo waxba xeerinaynin. Boodniinkana lagu haystaa. Ana hadda waa lay aqbalay, aniga qof la aqbalay oo la accept gareeyey, fartuu doona magaalada ka qori karaan ahay. Laakiin de odaygan dhakada xiiran ee waddanka qabsaday baa wixiiba ku kaadinaya, ma garatay? Marka adoon dembi gelina aska kaa qabsana, ma garatay?
Haa, may horta balan qofka marka loo soo diro inuu isgeeyaa fiican, because meesha nin kastaba meeshuu galay meeshuu ku noolyahay waa loo ogyahay. Inta lagu soo qaban lahay adigoo meelaha maaragtay socotay, waxaa fiican inaa isgeysid oo meesha.
No, no, no. I have to follow the rule. Aniga waa aada, ma garatay?
Insha Allah, may anaaba ku qaadaya, ku geynayo, banaanka kugu sugaaya markaan adi, insha Allah I will go with you.
Aada weyn. Marka berri insha Allah ballanta asaga uu ku tegay oo kale ana leeyahay, anna waa tegaya, ma garatay? Aniga.
Okay, asiga muu tegay marka balanta ma tegay?
Isaga wuu tegay, haa.
Ma mana soo noqon, soo mahan?
Mana soo noqon.
Cabsi cabsi waaye. Ama fiiri hadda, ama la yidhaha fashion ayaya ninkii Minnesota waxay u timid inay Xuseen meesha geysa, ama la yidhaha in adeer.
No, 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 no. You know, haddaa ka imaaday lawyerkayga, they know aniga accept, qof la accept gareeyaan ahay. Aadaa la igu dhahay haddaa aadi weydidna dee xarig baa ta warrant oo adoo magaalada baabuur dhex wataa lagu qabanaa, jeel baana liqaysaa, waa lagu jeebeynaa. Marka intii lagu jeebeyn lahaa oo xabsi aad geli lahayd, you have to follow the rule, sharciga inaad raacdid weeyaan.
Diyaar waaye, insha Allah.
Hada haddii la idafo life le soo gale, waxaa waaye lawyerkayga unbaa loo tagaa. Waxaa la dhahayaa 24 saac oo si emergency kiiskan nooga shaqee, noo wad baa la dhahaya, ma garatay? Marka push garayn buu qofka kusoo baxayaa dee iyo dadaal la sameeyey, ma garatay?
Insha Allah, diyaar waaye. Asxaabee, ninka anaa igu ogtiinyaa, berito waa isku qoranahnay. I will drop him there. After that I will update for you, insha Allah.
Meesha markuu tagay adreesku rabay inuu bedeshtuu rabay, kadibna way ku dhegeen xoogo, waa ka yar shakiyeen, ma fahantay? Laakiin hadda looyaro iyo wax loo qabtay, harkiisa garab istaageenaa maqlay, xaaladana iska yar fiican tahay sidoo.
Adigu ma ishabaysa?
Aniga?
Mise lagu wacaa ha?
Maya, aniga weli waa ballanteeda, laakiin Xuseen Ojiya beri iga horreeya, Xuseena beri iga horreeya.
Dhow ilaa hadda afartii wiig bay dadka u wacaan miya?
Niyahow, ballamaha waxay kala yihiin, horta ballan waxaa jirto sanadka markuu dhammaado aad isxaadirinaysid, aad soo saxiixaysid inaad waddanka joogtid.
Si wanaagsan.
Ballan kaloo waxaa jirto adresska oo kale markaa bedelanaysid oo waddanka markaa magaalo kasoo guurtid magaalo kale ay
Pointa ugu weyn oo lagu haysta, Cadnaanow, waxaa la yidhi dee saddex address buu within, I think, 8 month gudahood, wax saas adresska.
May, may.
Mar maahan miya?
May. Waa May, may, hal adres le waa uu soo bedeshtay. Marka Ilaahan kasoo sidaana lana, ma garatay?
War ma Ilaaha ka soo sidaaya ninka dhalinyarada, wuuna soo baxayaa within the next 24 hours. Ummadda Soomaaliyeed intaa way ka warqabtaa. Marka ninkaa dhalinyarada waa guulaysan doona, insha Allah.
Mame, waa wallaahi ragga kiisa adagaa tahay hogaamiyey, anigoo kugu kalsoonahay.
War anugu kaftanka fiiri, xuduudaha kaftanka waa garanaya, Cadnaanow, saaxiib. Wixii dee qofku waxaa jira xuduud kaftanka haddii laga baxo cuqdad la qaado, dadku ay gaalo isku adeegsadaan oo lagu farxo, waxaasoo kale waa cuqdadna wey inaa waxaa kaftan maaha, waa xanuun wey.
Waa xanuun, ahaa, xanuun caadiyan waa.
Nin dhalinyaraa oo asagu noloshiisa wata inaa qaabka noocaas ula dhaqantidna xoogaa dee maxaa keenayaba? Waxba kuma dhex jiraan.
Haa, wallaahi bilahi tallah, hogaamiye meel fiicana wax ka fiirisay.
Adiguna is ilaali, insha Allah, bal.
May, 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 aniga waxaa waaye haddii oo aniga laysoo tuurana waxaa waaye waa dhooqaystayaashaas waa ka fiicanahay, waxbaa meel dhigtay, ma fahantay?
May Ruushka muslimka faraha ka yaalla miyaa? Si degdega, si degdeg waddankan faraha lagu joogaa faraha.
Aniga wadankii haddaa ku laabto, mataqaanaa, waa fiicanahay, wiil Soomaaliyeed ah, ma fahantay?
Wax badan kaama tegin miya?
Aniga wax badan igama tegin, aniga Soomaali dhan isku mid, ma fahantay?
Niw aniga wax badan baa iga tegay, laakiin dee codka filter baanba saartaaba, waxaan aniga codkayga maahan.
Teeda kale adiga xagga markaa tagtay codkaa bedelinaysaa dee, yaaba ku aqaana halka.
filter wey. Kanaaba filteraba kayga caadiga baan saaranaya.
Teeda kale adiga xagga haddaad tagtid Muxsin oo aamustid oo maskayga iska xiratid, wallaahi cid ku garanayn, wabilaahi watallaahi caqliga aa samaysay annaga maanan sameynin, ma fahantay?
Damiin baana lagu soo daayey oo tolkii baa soo daayey. Haddana waa caadini kuma garat. Kollay dhowaan waa hadli doonaa saan jeclahay.
Ducadii Soomaalidana Ilaahay waa u aqbalay, ma garat?
War ina adeerniyow, qof xirnayd oo ilaa abuurta malaha Nimcaan, waa been wey. Adu ma iska aamina adi? Wax walboo dhaco fiir ag Nimcaan, cagtaas amay timo ka soo baxayaan?
Kama soo baxayaan timo.
In adeer de oromka nool wuxuu wado, anigu wuxuu sheegay maba aaminayaba wax kastoo dhaco.
Maya, horta nimankaas waxay horta fiiri, nimanka horta hab fooste u sheegeen, ma garata? Ninka odaygaa saaxiibkood buu ahaa, nin aad uga agdhow buu ahaa. Marka ay sheegayeen arrintiisa iyagoo wax ka ogaa, hab foosta bay jireen, ma garata? Hab foostaa bay jileen. Waxay muujiyeen inay foosta ahaan ugu riixayaan oo ninkii ay daraamo u kicinayaan. Marba hadday dhibaatadiisa sheegayaan, waxay ahayd si laandheeranima inay u sheegaan oo yidhahdaan: "War ninkaas gacan shisheeyuu galay, intaasaanan ka ognahay. Soomaaliyay, nin baraha bulshada caankaa oo dhallinyaro ah buu ahaa, shar iyo khayrkiisa wata, laandheera laandheera dhalaya oon usoo duceeyey," inay yidhahdaan bay habka u hadlaan. Laakiin hab saaxiibtinimo nimankaas umaysa sheegine, hab foosta ay sheegaya ay u jilayaan oo weliba unprofessional ay u sameeyeen, ma garat? Wallaahi bilaah, waxa nimankan la yaabo weeyaan.
Waxaa kaloo la
Cadnaanoo weligii aan waxba sheegin, Cadnaanoo weligii waxba aan sheegin oo caddu marinuu ku yaalla aad moodda markuu hadlayo, iyo Xuseen oo aan la dhegaysan ba qol intay soo fureen ba waxbaan sheegaynaa, gargaraaca shaashadii kale waxbaan sheegaynaa. Ma garyaqaanoo la sheegaa? Ma hebel nin dhallinyaro oo Soomaaliya oo hadday la xidhay xataa baa waxaa la odhan karaa ani Ilaahay yaqaana waxbaan sheegaynaa, shaashadda gargaraaca maxay tahay?
Hay.
Marka nimankaas nin yaho, nimankaas si khaldan bay wax u sheegeen, ma garatay?
Wallahi garaac Dhibcaan, wallahi waa u fiirsatay, uqsum billah, waa runtii wey.
Wallahi.
Ninkii garyaqaan ahaa saaxiibkay wuu xiran yahay baa layidhi. Aniga TikTok ganaax baa iga saarnaa, xataa live ma soo geli karin. Alxamdulilah, hadda laakiin waa soo laabtay. Garyaqaan la jan weeye, una soo duceeya in Ilaahay gaalada kasoo furfuro. Waxaan kaloo arkayay dad ku faraxsan in ninkaa la xiro. Xabsiga rag baa loo sameeyey afartaa derbi, wuuna soo bixi doonaa ninkaa insha Allah. Lawyer adag ninkaa ha loo qabto, hana loo kaco. Midda kale, war TikTok iyo meediyaha micid baa Qur-aan ka akhrisa? Waa may. Micid bay weeso dhowrantaa? Waa may. Meeshan waa lagu kaftamaa, waan lagu kala tagaa. Cid cid waxba haysan ma jidho. Dadka iska cuqdadeysanne, war meeshaan xabad la iskuma dilin, la isma dilin. Cuqdada ha la iska daayo, ha la isdejiyo. Garyaqaanna waa legend. Ninka raggaane maalintay adag tahay waa inaa la baxsan ka dhaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, garyaqaan insha Allah usoo duceeya si Ilaahay gaalada uga soo furo, wuuna soo bixi doonaa insha Allah. Lawyer adagna ha loo qabto ninkaas. Hadda Maraykan wuxuu u tegay mustaqbal buu u tegay, iyo in maanta ay dad ku farxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaan ta u akhrisa maajidada waa la yaabaa. War dadku ma xanuunsan yihiin? War meeshaan cid way soo dhowrantahay ma jirto. Dadkuna waa kaftami jireen. Qararacda iyo barraqda meesha ha laga daayo. Muhiimad waxaa weeye garyaqaan u duceeyo in Ilaahay gaalada kasoo furo, lawyer adagna ha loo qabto. Ninkaan dhalinyarada arrintiisa inaan laga harin, ha loo kaco. Aad baan ii salaamaya. Fiidon shargalaya, meel dheer gaarsiiya. Ciao ciao.